Asalaamu calaykum. Waxaan isdhegeysana haddaba. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa waxaan isugu nimid barnaamijkii labaad ee caweyska qaraamiga. Maxaad ka taqaanaa qaraami? Kiisii koowaad wuxuu ahaa bishii labaad ee February intiina joogtay. Kanina wuxuu noqon doonaa mid dhammaystira kii hore iyo halkaynu ka anba qaadnay. Habeenkaa intii joogtay waxaad ogeydeen in 15 heesood ama 15 cod oo qaraamiga ah aynu halkan ka dhegeysanay. Waxay noo tumeeyey fanaaniin iyo musicians kala duwan. Caawa sidoo kale waxaynu ku lari doonaa 15-kii intaynu dib u xasuusino dadka, aynu ku lari doonaa sagaal kale. Marka caawa waxaynu dhegeysan doonaa 24 cod. 24 ma yara. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaad barnaamijkan aad ugu tala gashaan inuu idin ahaado aqoon kororsi, idinkoo dabcan kuna madadaalinaya. Muhiimadda barnaamijkan laga leeyahay inaynu isweydiino waa maxay sababta aynu barnaamijkan u qabanaynaa? Waxaan doonayaa inaan u yeedho guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Halkan xaq maaha, waayo marka halkan soo taagto waxba arki maysid adigu. Marka waxaan isleeyahay haddii aynu dhegeysano, waayo caawa maaha habeenkii la isxusuusan jiray in la isdhegeysto, waayo waxaynu halkan u fadhina baa ah inaynu isdhegeysano. Laakiin waxaan doonayaa, siduu Ismaaciil idiin sheegay, inaan dib iguna noqdo sababta xarunta dhaqanka Hargeysa muddo fara badan ay uga soo shaqaynaysay qaraamiga iyo halkaynuu soconno. Habeenkii hore waxaynu sheegnay aynu ku ballannay inaynu saddex jeer qaban doono. Insha Allahu saddexdii jeer waynu dhammaystiri doonaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan maaha oo keliya wax sidaa u qiimo badana oo aynu leenahay oo sii lumaya inaynu ilaashanno oo aynu meel dhigno. Waxyaabaha museumka la geeya, museumka la dhigaa, way dhintaan. Haddii aad shay soo qaado oo shaygaas tirahdo shaygaas wuxuu ahaa shay beri hore jiray oo taariikh u yaalla oo wax hore ahaa oo aad museumka dhigto, waad dishay oo waad xidhay oo halkaasu ku dhintay, laakiin waxaad ka reebtay taariikh. Xarunta dhaqanka inta ka shaqaynaysa, inta jecel fanka, ma doonayaan qaraamigu inuu noqdo oo uu galo museumka ama meel lagu xifdiyo uu yaallo, waayo taas macnaheedu waxay ahaan lahayd inaynu xidhno oo aynu dillo. Muhiimaddu waxa weeyaan in qaraamiga aynu dib ugu noqono, aynu eegno fankeenna jidhkii uu soo maray iyo qaraamigu halkii uu kaga jiray, halkuu aasaaska u ahaa iyo halka ay jidadkay ku kala leexdeen. Taasi waa taariikhda koowaad in dib ugu noqono. Talabaad aynu doonayna ku noqono waxa weeyaan fanku waxa weeyaan sida aynu geelaba uu inoogu ahaa wax aanay naga lumin oo hantiya, waa hanti maskaxeed, waa hanti uu qofku leeyahay, waa hanti qofku uu ka fikiray ee curiyey uu leeyahay. Hantidaa in meel loo dhigo ciddii lahayd, oo haddii aan lacag laga siinaynin oo aan maal looga dhigaynin, in lagu maamuuso oo wixii uu qofku lahaa ee uu curiyey ama ay curisay in meel loo dhigo loo ogaado, taasina waa tallaabada labaad. Marka in meel la dhigo oo aan durba iyadoo la nool yahay baa muran uu ka bilaabmay taariikhdii fanka ee murankaa laga hordego oo la yidhaahdo haddii la garanayo laxankan yaa lahaa, haddii la garanayo midhahan yaa lahaa. Sababta ay uga adkaanaysaa waxa weeyaan marka la yidhaahdo heestaa waxaa la yidhaahdaa Qabrigii Jacaylka ama waxaa la yidhaahdaa Wejiyaal Is Xasuusta. Sababta heesta loo xusuusinaya waxa weeyaan erayadaa magaca la siiyey waxay ku jiraan heestaa aada dhegaysanayso. Qaraamigu sidaa ma aha. Qaraamigu waxa weeyaan laxanka marka hore dhasha, dabeedna qof kastaaba midhihii uu doonayo buu ku shubtaa oo uu ku gurtaa, markaasuu ku heesaa. Waa astaanuu qaraamigu leeyihi. Taasi waxay soo fududaysay, soo dhoweysay in waxyaaba badan laysku qabsado oo shaki ka galo: yaa laxankaa sameeyey, yaa midhahaa sameeyey. Midho maanta la sameeyey in la geliyo qaraamiga oo lagu qaado qaraamigu wax kale maaha, waa dhaantada iyo wigladii. Marka in midho maanta la sameeyey la geliyaa qaraami macnaheeba yeelanayaan. Si murankaasi meesha ugu baxo, inaynu dib ugu noqono wixii aynu lahayno, meel dhigno, meel ku ogaano, ciddii taariikhdan lahaydna meel loo dhigo. Taasina talabaad weeyaan. Saddexaad ugu muhiimsan waxa weeyaan ummaddu waxay leedahay astaan bay ka dhigataa. Haddaad maqashaan qolooyinkan, gaar ahaan reer galbeedka, westernka musiga, waxaa la yidhaahdaa musica classic ee wuxuu ugu jiraa meel buu ugu jiraa ka duwan fanka intiisa kale. Innaga qaraamigu halkaasuu inoogu jiraa. Marka inaynu dib ugu noqono, aynu fahanno halkuu qaraamigu kaga jiro suugaanteenna iyo fankeenna iyo halkuu socdo, taasina waxa weeyaan saddexaad doon inaynu saddexdaa meelood isla meel dhigno: halkuu ka yimi, xilku ku lahaa, muhiimadda uu leeyahay iyo ciddii samaysay ka dambeysay inaynu u aqoonsano, inaynu meel u dhigno.
Saddexda arrimood baa saddexda ugu muhiimsan ay tahay. Laakiin sidii aan sheegayay, haddii aynu intaynu intaa samayno aynu buugaag ka qorro oo aynu meel dhigno, waynu dilaynaa. Mana rabna inaynu dilina, waxaynu doonaynaa inaynu ku soo celino noloshu qayb ka noqdo. Sanadkan bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa inta uu socdo qayb weyn buu qaraamigu ka ahaan doonaa. Haddii aan habeen kastaba lagu soo gebagabayn, qayb weyn buu ka ahaan doonaa qaraamigu soo noqoshadiisa. Marka waa dib u soo noolayn fankaa hore inaga dhintay, inaga lumayay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan, caawa oo kale sharaxna ma jiro, khudbadina ma jirto, waa la dhegaysanayaa fanka. Si aynu 24 laxan u dhegaysano waqti baynu u baahan nahay. Ismaaciil isagaa inooga sheekayn doona si barnaamijku u soconayo iyo sida loo kala jebinayo intaba iyo cidda qaadaysa. Habeenkii hore fanaaniintii inoo joogay way ka duwan yihiin, habeenka soo socdana fanaaniin kale aynu arki doonaa. Muhiimaddu waxa weeyaan ugu yaraan 30-ka aynu hubno, 35-ka aynu hubno inaynu iminka dhigno meel aynu meel ku xusuusanno. Marka qaybta ugu dambaysa, habeenka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa habeen aada uga dheer kan, oo ma noqon doono 2 saacadood oo keliya, oo waxaa laga yaabaa 3 saacadood inuu noqdo, waayo wixii habeenkii horeeyay waxa caawa la odhan doono iyo habeenkaa wax la odhan doono saddexdaba waa lagu soo celinaya. Caawa waxaa ku jira qayb baa jirta idinku leedihiin laxanka qaraamiga, qaarkiibaa jiib leh, qaarkoodna waa la dhegaystaa oo dhagaho keliya la maalaa. Kala jiibinayo xor baa u tihiin inaa qayb ka noqotaan oo jiibta ka qayb gashaan. Qaarkoodna magaca laydinma sheegi doono, idinkaa laydin weydiin doonaa bal inaydin laxankaa idin garataan. Marka taasna u diyaar garoobo, waa qonkororsi baynu nidhi, bal hadda diyaar garoobo qofka ay ku soo fool leedahay inuu ku noo sheegi karo laxankaasi wuxuu yahay. Halkaasaan anagu hadalka ku dhaafayaa. Waxaan idiin rajaynayaa, noo rajaynayaa habeen aad u qurux badan. Dhegaysigu oo caawo kale waa muhiim. Sheekada ciddii doonaysaa dabadda u baxaysa caawo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Doctor Jaamac Muse Jaamac. Sida inoo sheegay, waxaan isku dayi doonaa inaynu dhegeysiga badino. Dabcan waan ogahay oo laydi odhan maayo sacabka joojiya oo ma joojinaysaan oo taa anaaba og, laakiin inaad yaraysaan baan idinka codsanaya oo aad runtii aada u dhegeysataan, aadna u dhuuxdaan. Laba heesood oo iga hor dhacay Doctor Jaamac, laba heesood baa ku jira ama laba cod oo laydinku talagalay inaad idinku aada isku daydaan inaad sheegtaan. Marka kuwaasna way inoo dambeeyeen insha Allah. Waxaan u yeerayaa, maadaama waqtigu inagu yaryahay, 24 heesood inay sugayaan dadka ay caawa martida u nahay. Waxaan u yeerayaa darbuugadda, waxaa inoo tumaya Abuukar Cadaawe Buulaxuuli. Geeska ii fadhiisa halka. Ha kaash. Waa hagaag. Buulaxuuli gacantiisa ayaad malaha wejigiisa ka taqaanaan, anaa intaa ku darsaday, wejigiisana waa taqaanaan dabcan. Waxaan u yeerayaa cuudka Nuuraddiin Cali. Waxaan u yeerayaa fanaankeenna Carte Xuseen Cabdilaahi. Waa hagaag, way dhow yihiin dhammaantood. Sacabkaas diiran waxaan u fahmay inaad si fiican usoo dhaweyseen, iyaguna wayd la socdaan. Waxaa kaloo inala jooga caawa oo martideena ka mid ah fanaankeenii Caabi Miro Dacar. Caabi wuu noo joogayaa, xagga dambead ka ogaan doontaan sababta uu jooga isagana. Marka barnaamijku waa inoo bilaabmayaa. Anigu xaggaa hoosaan fadhiyaa, cid kaloo xidhiidhinaysaa ma jirto oo ama waqtiga cidna ka laga mayno. Waxaan ku dhawaaqayaa magaca codka heesta soo socota kolba, deedna tiimkuna way bilaabayaan. Marka si ay idinkuna ula socotaan, waxaynu ugu horeysiinaynaa heesta Aroor.
Waa hagaag. Waxaa inoogu xigiyaa Beer Dilaacshe. Waa hagaag. Waxaa ku xiga Carwo.
Waa hagaag, aas dhegaysana fadlan. Ismaqlaynaa? Ma bilaabayno ilaa qofka u dambeeya aamusa. Waa mahadsantihiin. Muxibo ayay nagu xiga oo codka xiga ama daraada Muxibo halkudhegeeda labaad. Waa hagaag, codka shanaad ee xiga waa Hayaan.
Waa hagaag. Waxaa xiga codka lixaad oo la yidhaahdo Higsad. Waa hagaag. Inta aynan u dirin nasashada koowaad aanay gelin, waxaan doonayaa heesta ay kusoo xirayeen qeybta koowaad oo toddobaad oo la yidhaahdo Ila Dheel. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Nasashaan u diraynaa 5 daqiiqo.
Waa mahadsantihiin. Toddobada heesoodayna dhaafay iyo dhowr iyo tobanka ku xigada waxaan isku dayeynaa bal inaynu baranno oo aynan keliya dhegeysanin, walow aanan arkaynin mid keliya ama qof keliya oo wax qoranaya. Waxaan leeyahay hadhow baa ka daba tegeysaan muuqaalada, saasaan rajeynaya. Haddii layna weydiiyo su-aasha ah waa maxay qaraami, oo ah ujeeddada aynu ka leenahay barnaamijkan ama su-aasha koowaad aan kusoo xidhayno isweydiinayno, waxaa laga yaabaa qof waliba inuu dhan ula kaco su-aasha jawaabteeda. Sidaa darteed su-aasha lafteedaan doonaya inaan weydiiyo qof fadhiya wajahadayda oo dadka ugu horeeya ee maanta aan anigu shakhsi ahaan u daba fadhiisto qaraamiga ka mid ah. Waxaan doonaya inay la soo dhaweysaan, kumuu talagelina ma oga, Cabdilaahi Geejire. Qaraamigu waa noocyo badan yahay, qof walibana haddii su-aal ka jawaab qofba dhan buu la kacaya. Adiga shakhsi ahaan qaraamigu muxuu kula mid yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamay. Qaraamigu haddii aan fasiro wuxuu ila mid yahay, berigii hore intaan digitalku soo bixin aflaamtu frames bay ahaayeen. Wixii soo gaadhay waxaa kalena dee kulaba arkeen frameska socda ee sawirka uu midba in qaadayo ee isku xidhiidhsanaya bu ahaa marka film la sameynayo. Daa frame ka mid ah oo halkiisaa ku joogsaday oo tilmaamaya taariikhdii la marayey markaa, hadalka quruxdiisa, fikirkii dadkii markaa wax sameynayey, hadday music tahay iyo hadday midhaha tahayba, maskaxdoodu halkay gaadhsiisnayd, dhaqankii markaa la marayey, macaanka afka iyo muusiga, taariikhda oo aynu inagu qoraal maynaan samayn jirin afka iyo suugaanta aynu ku meelayn jirnay, intaasoo dhan frame ka kooban oo halkiisa fadhiya buu iileegyahay aniga, uu ila mid yahay. Waa maqlayseen, hees walba beyd baa laga qaaday, midna la mid muu ahayn intii aan maqlayay. Xigmadda isagoo hal beyta uu xambaarsanaa, codadka kala jaadka ah ee dadkaasi ay sameeyeen ee kor iyo hoos u qaadmaya ee aada macaansanayso iyo xikmadday ku fadhido intaba bugaag dhan baa laga fasiray uu hadalkaasi koobsanaya. Wuxuu inoo tilmaamayaa waktigaa wixii jiray, quruxdu maxay ahayd, dumarka maxaa lagu qiimeyn jiray, ragga maxaa lagu qiimeyn jiray, mujtamac ahaan sidaynu u noolayn, sidee buu ahaa dhaqankeennu ayuu tilmaamaya. Haddii masalan aan hees aan deg deg imika halkan igu jirtay oon soo Ismaaciil Sheekh Axmed aan idiin tilmaamo sida uu masalan markuu weydiisanayo Ilaahay gabadhuu guursado tuu weydiistay iyo dhaqankii markaa jiray siday u tilmaamayso inaan akhriyaa malaha ugu habboon si waxaan ka hadlaya ila garataan. Wuxuu yihi: daayinow dumar guurkii dayn maayee, midaan ka ducaystay iga daa. Eliminationkii buu ka bilaabay. Tuu doonayey ta sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan doonayaa mu odhanay, ti aanu doonayin buu ka bilaabay. Markaa ta soo hadha waa la garanaya. Doqoni dawo ma laha lagu dayo ee buuri, kaamaan doonin tii aqoon daran, intelligence buu halkaa sheegay. Mid baan deriskeed ka qaadan dabkee, dabeecad mid lahoon dadkana dhibin ayaan ku weydiistay buuri. Iyadoon cidi dilin mid bay iska dudee buuri. Mid daahiyadoo dulqaad badan, deerayadaa fiirsada, masruuf dirqiya, masruuf dirqigana mid baa doontee oo kharashka soo kordhi magaranaysa. Midaan diidin saaq haddaan diro, saaq wuxuu ahaa kharash lacagta markaa jirtay ka ugu yar, saaq baa la odhan jiray saaq.
Mid baa deeqda Ilaah, mid baa deeqda Ilaah ay uga darto daadisa ubadkeeda. Muxuu yidhi middii, sorry, mid deeqda Ilaah ay uga darto daadiso ubadkeeda iga dah. Yani mid ka cararto ubadkeeda oo markay hayn weydo nimcada ka cararto, hadday waalan tahay ma wadi karayo buur. Mid waansan sidii wadaadada. Waxay ku tusaysaa heestaa Maxamed Axmed baa ku qaada. Kolley waa laga yaaba inay haddaanay dhaafin markii hore, markii muufaan soo galay, inay kuwa soo socda ay ka mid tahay. Sidaan idiin sheegay, waxay kutusaysaa goobtaa iyo waktigaa waxa ay ahayd, sida loo doonayo hablaha, waxa uu ka rabo markuu guursanayo, tuu doonayaa noocay tahay iyo akhlaaqda ay leedahay iyo sida uu quruxda ay leedahay uu doonayo. Marka aniga waxay ilama tahay haddaan soo koobo, dhaqankeenna aynu ka soo gudubnay waa daaqadii nooga furan, waa daaqadaa afka ku baranaysaan iyo ereyada, waa daaqadaa ku baranaysaan markaa wixii jiray, waa daaqadaa ku baranaysaan inaad ku soo noolaysaan dhaqankeenu lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdilaahi. Ila si dhaweeye Cabdilaahi. Caawa qofna safe maaha, sidaasaa laisu gaadaya, ama gabada ama ha gabanina. Waan noo soo celinayaa tiimkii. Fadlan noo soo dhaweeya Bulaxuubey, Nuuraddiin iyo Carte. Waa hagaag, codka xiga waa Isku Shuban.
Maxay ka hela caawa? Waa hagaag. Waa codka xiga ee jiib ama jiib. Codka xiga ee 10aad waa kaar.
Heesta 11aad waa Laylay.
Waa hagaag. Jiintiidayda ka maqan, waxaan sugaya inaad laylayga la qaadaan. Sharciyada aynu leenahay waxaa ka mid ah inaan biis la odhanin. Ahe, shuruucda anaa dhigaya caawa joogs soo ma. Waxaan doonayaa inaan Cartay aan uga fariisino. Waxaa inoo joogaa Caabi Miro Dacar oon doonayo inuu soo galo. Caabi Miro Dacar, soo dhaweey.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta dadweyne sharaf kale ka soo qayb gala xafladda. Sida laidin sheegay, heesaha qaraamiga waxay ku macaan in la wada qaado. Sidaan ka arkayey, Carta keligii baa ku daysay oo dabadna u daalaydiyey. Jiid baa la doonayaa oo sacad baa la doonayaa oo in lala qaadaa la doonayaa banaanka heesta waa in lala jiidiyaa. Aad baan idin salaamaya.
Waa hagaag. Caabi wuxuu nala joogi doonaa oo inoo qaadi doonaa saddexda heesood ay ka dhiman qaybta labaad ee barnaamijkeena. Waxaa ugu soo horeysa Xaafuun. Waa hagaag. Heesta labaad ee Caabi Miro Dacar waa Laac.
Waa hagaag. Heesta saddexaad ee u dambaysa qeybta labaad waa Subcis. Waxaan doonayaa su-aalo badan baa caawa la isweydiinayay. Ta ugu muhiimsanna waxay ahayd ta barnaamijka aan ku bilowna: waa maxay qaraami? Soo hadda maad garan oo kan.
Okay.
Waa maxay qaraami? Haddaba qof waliba wuxuu kaga jawaabayay isaga qaraamigu wuxuu u yahay. Adiga qaraamigu muxuu ku yahay?
Aniga qaraamigu wuxuu ii yahay heesihii markay noqoto hees waxa la yidhaahdo ee ka horreeyey ciyaarihii ciyaar Soomaaliga ahaynu inagu isticmaali jiray, intaan heestu soo bixin ama balwadu soo bixin ama heelladu soo bixin, wixii ku xigay ee markaa fanaaniintii xilligaa iyo dadkii wakhtigaa jooga ay bilaabeen ee hees lagu tilmaami karo ayaa horta qaraami magaciisu ahaa. Ta labaad, waxaad moodaa xilliyadaan joogna dadku si kaleba u barteenoo qaraami inta heesihii dhaxaa lagu oranaya waa qaraami heestaasi moogta qaraami, laakiin waa midu laba maaha. Qaraami waa mid anigu sidaan u aqaano ama intaan ka soo gaadhay fanaaniintii waaweynadeyda maxay baan la sheekaystay.
Qaraamigu waxa weeyaan waa heesihii u horreeyey markay noqoto hees la qaado ee fanaaniintu wada qaadi jireen. Waa heese u badnaa music la soo sameeyey, dabadeetana fanaaniinta qaarkood mid waliba midhaha uu isagu sito uu laxankaa ama codkaa loo soo sameeyey uu gashanayey, dabadeetana waxay ahaayeen wax aan kala dhicin. Anigu qaraami saasaan.
Caabi, qaraamigu noloshaada kaalinteedu kaga jira adiga?
Kaalinta koowaad.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Waad ii soo noqonaysaa Caabi, wuu soo noqon doonaa insha Allah, inoo soo noqonaya, aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag. Sida aada ogsoon tihiin, waxaa hadda xarunta dhaqanka ee Hargeysa ka socda bandhig sawirada uu qaaday amaba uu qaado maalin walba Yuusuf Daahir, oo caawa runtii nala jooga. Yuusuf, Yuusuf Daahir, soo dhawow. Isagoo shaqadii ku jira oo anigii lahaa cidna safe maaha, waa la soo qabanaya caawa. Hooye iyo waxaan u kala garan waayey iyo kamarad inay tahay baashaas. Yuusuf, bandhiga wuxuu bilaabmay 15-kii bishii afraad, waxaanu socon doonaa muddo bila. 15-ka bishan uu dhammaanay, gabagabu ku dhow yahay. Maalintii u horreysay waad nala joogtay, galabnimo bilaabmay ilaa iyo habeennimadii, ilaa uu roobku ka fasaxa dadkii waa la fasaxi waayey. Weli bandhigii xagga dambe uu ka socdaa, maalin walba uu furan yahay 8da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Waa sawiro uu qaaday oo magaalooyin kala duwan oo Somaliland iyo gobollada ka mid ah. Yuusuf, runtii waxaan doonaya inaad aan u mahadnaqno, anigu lafteyda si gaar ugu mahadnaqo, saaxiibana waan nahay. Hawsha weyn ee uu qaranka u hayo, qof waliba kaalin buu qaranka kaga jiraa. Caabi mid buu kaga jiraa, Carta mid buu kaga jiraa, Buula mid buu kaga jiraa, sidoo kale Nuuraddiin, dhammaanteen kaalin baynu kaga jirnaa. Yuusuf Daahir wuxuu kaga jiraa kaalinta ah inuu baro Somaliland waxay tahay bulshada kale ee aan Somaliland ama aqoonin ama doonaysa inay timaado, inaga lafteennana uu inoo kaydiyo hiddaheena iyo dhaqankeena iyo maanta nolosha aynu ku noolnahay, si mustaqbalka aynu helno weel kaas oo inagu u samayno. Markaa mustaqbalka aynu helno meel aynu kusoo noqono, sida xarunta dhaqanka oo kale ay imika samaynayso. Yuusuf, waan ogahay qaraamiga inaan caawa ka hadlaynay, waan ogahay inaad shaqaynayso, haddana waxaad ka fursan weyday in adiga laftaada aan wax kaa weydiiyo. Shaqadaada iyo qaraamiga maxaa ka dhexeeya?
Ma sirteenu sheegnaa?
Lafteeda ahaa.
Horta anu qaraamiga waan kusoo barbaaray, qariib kuma ihi. Inkastoo midhaha aan la yaro waayi jiray, laakiin haddana ilaa alaan sidiisaba musica waan jecelahay, laakiin qaraamigu iga hari waayey. Caruurnimona waan ku bartaa, gurigana lagama shidi jirin except raadioga markuu ka soo galo oo familigu ay ku xidhnaayeen. Marka waalidko marmar yaro jiibinaya waan maqli jiray, halkaasaan ka noodgarayn jiray, halkii baan ku register gareeyey. So ilaa imika waan dhegeystaa. Wuu iga duwan yahay heesaha kale oo dhan, kuwiina wuu ka duwan yahay. Caawa hoostaan ka lahaa waxa iyagii baa la wadaagaysaana waa sidee ya. So wow. Ooh. 5 sannadood ka hor Cabdilaahi baan ka wada nimi North America.
Yusuf Daahir. Ay ku dhex jiraan.
5 sannadood wixii kasii horeeyey ilaa 2006, Canadianku waxay igu odhan jireen, "Bal ka waran meeshaad ka timid?" Dabeedna cabaar baan soo warwareegi jiray. Oo mid baan ku adkaystay markaa inaanan su-aashaa mar dambena ku hafan, idinkana wixiina laydin xifdiyo oo taariikh laydinka reebo wixiina, idinka, ubadkiina iyo kuwii sii dhalaan. Aan almost 5 sannadood iyo badh kumaan noqon halkii aan ka imi, sidii aan uga imi weli indhahay kuru taagayaan. Way sii ballaadhatay hawshu. Maha waxaan keligii ka dabaalanaya, laakiin anigu ballan baan qaaday intii aan ka qaban karo inaan qabto, idinkaydiyo u soo jeedo.
Waayo dee anaa faraha la galo, mas-uuliyadda isku doontay. Cabdillaahina isagaa xilal ku hayo, faraha la galo, waa kaa ilaa halkan ku xidhan. Marka waa laga siman yahay. Waan idiin mahad celinayaa supportkiina, dhiirigelintiina. Waxaa qofba hadal yaroo kooban kuu soo qoraya ka badan adduun lagu siiyo, waxa bangiga yaalla ka qaalisan. Waanu ku ogsoonahay waxaad qabato, waxaad dalka u qabato iyo waxaad annaga noo qabato. That is very powerful. Lacag laguma goyn karo. Marka saddexda aroornimo markaad xasuusato intaa lagugu yidhi, jiilkii soo kacay, war anuu maanta gacanta kuma haya, adaa gacanta ku haya, dee waa ku kaa, waanan kuu ogahay, waad kala haysaa, tuugna ka biqi maysid, cidna ka biqi maysid, ila nin baad hawshiisa u qabanaysaa. So nagu ogaaday intaa, dhiirigelintiina waan idinka mahad celinayaa. Thank you so much, thank you so much.
Yuusuf, waxaan xasuustaa su-aal lagu weydiiyey, lagu yidhi maalintii 15-kii Abril, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee aad la kulanto markaad shaqaynayso? Sheekuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi subax ayaan sii sheegay halkaan tegi doono iyo jidkaan mari doono, saacad go-an buu sheegay. Dadda iska kadeedin oo dadka gacanta fududa ayaa waktigii uu sheegay goobtii sii tegey. Nasiib wanaag wuxuu ka sii hor dhacay 7 daqiiqo, deedna wuu dhaafay.
7 minutes.
Gaari ka dambeeyey bay markaa moodayeen, kii bay la kulmeen. Wuxuun baan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo, qofkii doonaya inuu Yuusuf Daahir hubkiisaa qaatow, waktiga uu sheego 7 daqiiqo ka hor uu meesha sii istaagay. Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay.
Waa sirka loola ka shaqeeyo.
Saaka markaan halkan isku aragnay waxaan ku wariyey caawa baan kuu baahanay niyo qalabkaaga soo qaado. Subaxii halkaanu ku wada shaahayna inta badan. Marka mu ogeyn isagu ujeeddada aan ugu yeerayo. Kamarada way yaalaan, sawirqaadayaal fara badani way joogaan, walow aanay de sidiisoo kale heerkiisoo kale qaarkood aanay gaarsiisnayn oo ardaydiisiiba ay yihiin. Xasan sidoo kale isagoo macallin, yaana isku dirin dadkayga. Sidaa darteed Yuusuf, aad baad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sawirada halkan yaalla iyo kuwa bandhigu waa kala laba, waa kala jaad. Sida arkaysaan, kuwan kafar baa ku xidhan amaba frame baa ku xidhan. Kuwani waa kuwo aan ugu talagalnay ciddii doonaysay inay iibsato. Waa su-aal badan oo nalagu wareeriyey, xaggeenu ka helnaa sawirada? Waayo sawirada halkaa yaalla iib maaha, wax uu lacag ka doonayna maaha Yuusuf, oo waa mid kale oo runtii aan ku bogaadinayo. Laakiin waxaan ku khasabnay, maadaama su-aashii nagu badatay, inuu soo daabaco sawirro cusub. Deedna wuxuu saaka noo keenay 18 sawir oo ay ka mid yihiin shantani. Qofkii doonaya iminka maaha, berritole wixii ka bilaabmaa, iminka howlgalan ku jirnaa, waxaad ka helaysaa xarunta dhaqanka sawirada Yuusuf Daahir, qofkii doonaya inuu iibsado. Yuusuf, aniga dadka fadhiya, dadka aan nala joogin, kuwa liveka naga daawanay, dhammaantood waxaan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa hagaag, weli fari kama qodna, weli fari kama qodna, waa la soo qabanaya. Waxaan doonayaa inaynu ku noqono horta barnaamijkeenii. Waxaan u yeerayaa Caadi, isaga dib baynu u dhiganayna. Marka waxaan u yeerayaa Carte, waxaan u yeerayaa Nuurudiin, waxaa kaloo u yeerayaa Buule Xuwey. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa Rogaal.
Xiga ee 16aad waa Madiix. Codka 17aad waa Murug.
Waa hagaag, qolooyinkiina dhexe waxaad jeclaan lahaa inaad aamustaan. Qofkii sheeka hayso xagga dambe way bannaan tahay. Marka inteeda kale dhegeysanaysa fadlan ha naga qasina. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaa inoo hadhay in qaybtan ku soo gabagabeynaynaa raaxeeyo saddexda nooc uu kala yahay, laakiin waxaan ka soo horreysiinayaa laba cod oo kale oo Nugul ay ka mid tahay iyo Riftoon. Iminka Nugul weeyaan.
Waa hagaag. Codka xiga waa Riftoon. Sida aan ogahay, aan ismaqallo. Asalaamu calaykum. Qof walaba qofka kugu xiga soo jeedi fadlan. Ka sheekeynayo aragti guji anuu ma arkayo. Waa hagaag. Riftoon waa waxaa ka dambayn doonaa saddexda raaxeeyo, deedna waxaynu qaybta u dambaysa doonaa. Riftoon, sidaan ogahay, Doctor Jaamac baa ku raaxaysta. Way ku hagaajiyaan, sababtana waa arki doontaan. Waa isla garanayaan tiimku. Marka Riftoon baan bilaabayna, insha Allah.
Hagaag, waxaan doonayaa shan heesood ba inoo dhiman ama shan cod. Shantaa cod waxaan doonayaa inaad u mahadnaqdaan Carte. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waan nasinaynaa Carte, waxaana inoo iman doonaa Caabi Mire Dacar. Waa fadhiyaya Nuurudiin iyo Buulo. Carte uuba isbedelayaan insha Allah. Waa hagaag, codka 19aad waa Raaxeeye.
Raaxeeye Banaadire. Raaxeeye Burco.
Burcaawi, Burcaawi, kolba sida loo idhaha.
Wax loo qoray ruuxna kuma qaado. Qawaadi mayo. Qawaadi mayo. Weyna wax lagama
Waa hagaag. Halkaa waxaa laga garanaya inaad Maandeeq u helinayseen. Labada heesood ee hadda soo socda, maadaama aan qof walba aanan halkiisa ugu tegi karin, waxaan doonaya in dhexdiina ku tuuro. Marka bal isku dayo inaad garataan. Ta koowaad baan sii daynaya, iyaga laftooda ma oga magaceeda, laakiin bal isku dayo inta ay socoto inaad magaceeda garataan.
Heleloi, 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 helada mahalo.
Waa laydin furtay, socda haddaba.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Ifraax Cabdalle, iyada lafteeda aad bay u mahadsan tahay oo dalcadda ka saartay odayaasha. Waa hagaag, waa heesta labaad, tanna aan isku dayno. Fukaadi Bulo Bulo Xuuley, ha iga fogaan, xageed u dhigtay alaabta? Waa hagaag, waxa 24 ayaynu sidaa ku haynaa, laakiin ma sii daynaya odayaasha, xabad saayidaan kaga darayaa xabaddaasi. Waa mahadsantihiin, maadaamaynu afar sharciga biiska waa naqaanaa ma jiro. Waa mahadsantihiin, laakiin maadaamaad 24 maqasheen, mid 25aad ayaan idin hayaa, waa Jawhara Lowla.
Waan hubaa. Aan fadhino, aan fadhino fadlan. Taasi waxa ay meel kaga dhacaysaa dadka caawa dhan inoo tumeeyey. Aan fadhino daqiiqadaha hore. Waa mahadsantihin. Waxaan doonaya inaan u yeero sidoo kale Carte Xuseen Cabdilaahi. Waxaan doonaya ila mahadnaqdaan Abuukar Cadaawe Bulxoobey, fadlan istaag. Caabi Mire Dacar iyo Nuurudiin Cali Amaan, fadlan sacab. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dad badan oo caawa halka jooga oo si fiican u seexan doona iyaga ayaa ammaanteyda leh. Waa hagaag. Waxaan idiin sheegaya inaanu qaraamku halkaa ku ekayn. Habeen dambe, habeen dambe ma ismaqlaynaa? Habeen dambe waxaa inaga jooga Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidoo kale isaguna qaraamkiisa wuu wataa, isaga laftiisa ayaynu kaga heesinayna insha Allah. Iyo Doctor Jaamac, ma doorka ma fakaraysid, waa nin codkiisa maqalnay isagoo hadlaya man aragnaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.